Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabeysay kiiska eedeysana Sayid Cali. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo qasrigiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo kordhiyay howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ehelada askar loo diyaariyey in ay weeraraan Rafax oo fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay kiiska eedeysana Sayid Cali, sida warkaani inooga dhamaystirayo Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed, iyadoona maanta maxkamaddu ay ka yeelatay fadhigii saddexaad. Fadhigan oo ah kii ugu dambeeyey ayaana waxaa ka qayb galay dhinacyada u dhexeysa doodda oo ah xeer ilaalinta iyo qareennada difaaciya eedeysanaha, iyadoona dadweyne ay ku jiraan ehelada labada dhinac ay goobta ku sugnaayeen. Maxkamadda ayaana maanta fursaddii ugu dambeysay siisay qareennada difaaciya eedeysanaha, kuwaasoo la siiyey fursad ay kusoo bandhigaan caddiimahooda iyo doodahooda, maadaama horey loo dhageystay xeer ilaalinta qaranka oo iyada soo gabagabaysay amaba sidoo kale soo gudbisay eedeymaha kala duwan. Sidoo kale waxaa maanta kasoo muuqday maxkamadda howlwadeenno iyo dhakhaatiir ka tirsan cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ay marxuumaddu ay ku geeriyootay, waxaana wax laga weydiiyey qaabkay ula tacaalayeen marxuumadda iyo sida ay ahayd xaaladeeda. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud oo isagana ka hadlay goobta waxa uu dalbaday in aanan la siyaasadeynin kiiskiisa, loona eego dhanka cadaaladda, oo haddii uu markaasi dembi uu galana markaasi la xukumo.
Lul, adigaa lagu keenay? Saacadda lagu keenay mana sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo, okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay, taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladda ay ku sugnayd markii lagu keenay.
Xaaladii anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniina ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u ficnaan lahayd.
Meelaha gubniina ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif u ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oxygenkeeda ugu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Oxygenkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oxygenkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kule ee soo martay saasay noogu sheegeen.
Isbitaal kale inay soo martaa laydin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya, okay. Intii aad u fidinaysay gargaarka caafimaad, wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Ma magacyadeeda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata noocoo ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay baashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin baashada ku duduubnayd.
Ma xasuusi
Okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaada marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horreeya aan qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaya inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen ayaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud, okay. Magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Hay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctore. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarkii koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan ogaansan.
Weliba aan seexino qeybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay. Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo micnaheedu way adkeyd, ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha. Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo daawooyin.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Ah, waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guud aa jirka ku samayseen soo ma?
Maya, yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka isbitaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha, ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani kowdii saacad marka 27-dii 7 saac oo habeenimo ilaa 2-dii bishii.
2da bisha February subax hore.
6da miya?
6da subaxnimo.
6da.
AM.
Okay, 6da subaxnimo ayaa imaan karta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaa ognahay, maqaarka jirka bini aadamka saddex lakaboo isdul saaran waayo, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Full degree thickness uu ahaa, oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex leeg uu gaaray, okay.
Liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo banneeyo shareecada Islaamka, maadaama qof muslina ahay, xaaskaygana eheladeynana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa la awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn. Maxay ahayd, wax CCTV, CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaah, ayadoo aan lahaynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inaysi wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay, waxaa laigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay, qofkaas isaga maa dilay? Waa may, sooma? Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galaya ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera layga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka laigu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskayga la igu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana, mudana garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay ahayd xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aada igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah.
Qofka ibni aadanka maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay saameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaan jirin ama aan dhicin kale bulshadii ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkaan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeen ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walba yaa maantay meel kastuu iga daawanayo waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha la igu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga, haddaana lahayna saxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsanta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan ee maanta ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada dhaca buuraleyda iyo dhulka hawdka ee u dhexeeya gobolada Baay iyo Bakool. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad Xidigle Uune Guudle Cabdiraxmaan, kaasi oo sheegay inay cagta mariyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu xoreeyay deegaano ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ku sugan deegaanada howlgalka laga sameeyay, sida uu warbaahintu xaqiijiyay taliyaha. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi lagu daray in la burburiyay xarumo ay kooxdu ku lahaayeen halkaasi oo laga diyaarinayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ka sheegteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasi oo la doonayay in kooxda looga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay kaga joogaan maamulkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor oo kulamo la qaatay xubno ka socda Qaramada Midoobay. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay wakiilka xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, taa oo soo gaba Marwa Catriona Ley oo soo gabagabaysay shaqadii diblomaasiyadeed ay ku joogtay Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday Marwa Catriona Ley ayaa kormeer ku tagay dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee Galmudug oo meel wanaagsan u maraya dhismaheeda, iyagoona sidoo kaleeta ay ka wada hadleen amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo qaybintooda iyo sidoo kaleeta guud ahaan siyaasadda dalka. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Ley ayaana soo gabagabaysay howsheeda bishan Maaj.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay wafdiga ballaaran ee hogaamineyso SRSG-ga. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Sabab bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan howlihii aan soo wada qabanay iyo shaqooyinkii noo qabsoomay Ee kala duwanaa waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinkii dambe laga soo qabtay, siaad ogtihiin, howlo waaweyn oo aada iyo aada guulo looga gaaray, haddana ay socoto dadaalkeeda iyo in la xoreeyo dalka, laga xoreeyo, la dhammaystiro argagixisada. Arrimahaas aadaan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda dalka iyo qaabeynta arrimaha doorashooyinka oo shirarka soo socda ee kolley si loogu soo hadal qaadi doono ama si looga hadli doono. Waxaan soo booqanay maanta, soo kormeernay xaruntii Qaramada Midoobay oo meel gabangaba a mareysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayno gacantii iyo garabkiina laka siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale waa ka mahad celinaynaa xarunta UN-ka oo laga hirgeliyey ama laga dhismaheedii gabangaba ka yahay caasimadda. Dhammaan qodobadaan ka soo qaadnay waxay ahaayeen kuwo aan si guul ah nagu dhammaaday. Waxaan sidoo kale si kooban xaflad kooban uga qayb galnay sharcigii wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ay keentay ee golayaasha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, oo aan kaasna runtii hambalyo iyo bogaadin kadib garab istaag isagana muuqda, ballanqaadna inoo samaysay SRG-ga iyo xafiiskaba. Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadda Galmudug.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka ugu door korona ee dibadda ah ayaa wuxuu noqonayaa ehlada askar loo qorsheeyay in ay weeraraan Rafa oona fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Ehelada askarta xukuumadda Israel ee u qorsheysay in ay weeraraan magaalada Rafax ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyaga oo sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in weerarkaasi ay qaadaan. Sababta ay ku diideen waxa ay ku sheegeen in ciribta dagaalkaasi ayna ka duwneyn dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza oo askar iyo saraakiil looga dil Israel, iyadoo aanan weli la gaarin bartilmaameedkoodu ahaa furashada maxaabiista laga haysto. Warbaahinta ku hadasha afka Carabiga ayaa wareysatay qaar ka mid ah ehelada ciidamada la qorsheeyay duulaanka Rafax, waxayna dhammaantooda ay ka mideysan yihiin go-aanka la xiriira is-hortaaga dagaalkaasi si naftooda ee loo badbaadiyo. Warkii caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal, Hiiraan Weyn waa naginta. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.